Dowladnimo kaamilo kufkeena waynu dhaafsane, inaynu iskaashaniyo kaalmayn ayay doonaysaa, oy doonaysaa, oy doonaysaa.
Duqa degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha tiyaatarka qaliinka cisbitaalka militariga ee gobollada Bari. Qaybahan cusub ee cisbitaalka lagu soo kordhiyey ayaa waxaa hirgeliyey qurbajoogga ururka Han iyo Hiigsi, oo ah qurbajoog u dhashay degmada Burco. Maayirka degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, ayaa ku bogaadiyey qurbajoogga hirgeliyey qaybta qaliinka cisbitaalka militariga ee Burco, kaasi oo cisbitaalku baahi weyn u qabay, isagoona bulshada ugu baaqay maayirku in gacmaha ay isku qabsadaan horumarinta degmada Burco. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, qaar ka mida saraakiisha ciidanka militariga, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey qurbajoogga ururka Han iyo Hiigsi oo iyagu hirgeliyey tiyaatarka qaliinka cisbitaalka gobollada Bari ee militariga.
Waa ii farxad maanta inaan kasoo qayb galo dhakhtarkii militariga lagu soo kordhiyey dhisme lagu talagalay in lagu qalo wixii mataqana dhaawacyaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hablaha ama ururkaas isu xilqaamay inay waddankoodii wax ku celiyaan. Dadka dabaduhu had iyo goor way waxay caatifiyiin, waxay jecel yihiin in waddanka wax ka qabtaan. Inta meelada ay wax ka fuliyeen, dee dad badan oo halkan jooga oo iyaga laftigooda wax fulin kari lahaa waa jiraan. Marka inaynu ku dayanno sida ay u fakarayaan u fakarro, oo aynu laba dhinacba way tahay, oo marna waa sadaqa jaariya oo dee waa wax ku horumaray, marna dee waddankaagii baad wax ka qabanaysaa, quruxdiisa arkaysaa. Runtii dhakhtarkani wuxuu dee culayska ka yarayn doonaa dhakhtarka kale ee weyn. Dhakhtar kastoo soo kordhaana saasuu dee culayska uga yarayn doonaa. Mataqaana magaalada way fidaysaa, 700,000 baa lagu sheegaya dadka degan. Militarigu runtii wuxuu u qalmay in dee hawl culus bay noo hayaane, dee dhakhtar wanaagsan oo wax walba u yaalaan ay helaan. Waa se bilow wanaagsan. Hablahaas Ilahay khayr ha siiyo. Oo aan ka garanaya Farax Jaaquur, Ilaahay mataqaana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Annagu haddaanu dowladda hoose aan ahaan nahay, waxaanu garab istaagi doonaa dhakhtarkan haddii de ay noqoto in maaragtay wixii caawimo ah waanu garab istaagi doonaa insha Allah.
Horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidan ahaan iyo dhakhtar ahaanba, waayo waxa weeye isbitaalkan wuxuu ku fargareeyaa baahida ciidanka ee aagga bari oo dhan, taasoo u baahday culayskii in laga qaado isbitaallada kale oo laga fuliyo tiyaatar wax lagu qalo. Marka insha Allah wuxuu dabooli doonaa baahi fara badan oo ciidanku leeyahay. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin hablahaas.
Waxaan u mahad celinayaa anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka hablaha isxilqaamay ee gartay inay noo dhisaan qolka ciidanka ee qallinka, taasoo baahi weyn loo qabo.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay saasaanu ka baryayna.
Ma aha markii ugu horreysay ay hawl qabteen. Airportka ka mid ahaa cusbitaalka imika waxay ka fureen oo ka dhiseen meel weyn oo ICU loogu talagalay. Waxay ka dhiseen qolka meydka oo qalabaysan. Waxaan garanayaa xilliga kale masiibooyinka iyo abaaraha iyo waxaa soo yimaadaan inay caawimooyin fara badan soo diraan. Aniga xataa marbay raashin badan oo rabadaan la qaybiyey igu soo hagaajin oo dad badan aan la siiyey. Allaha casaa wajallaa waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u geliyo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxay ugu badan yihiin qurba joog. Ha loo wada duceeya caruurihii iyo howlahoodu ma yara qurbaha. Ilaahay ha u wada xafido.
Waxaan bogaadin u dirayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahaasi iyo OT-ga ama qeyb qolka qaliinka ee lagu soo kordhiyey isbitaalka militariga, kaasoo ahmiyad gaara u leh ciidanka qaranka si guud. Waayo militarigu inta badan hadda wuxuu ku dhisan yahay oo lagu daweeya waxa weeye isbitaalka guud. Haddii ay maanta helaan meel iyaga u gaaro oo loo qalabeeyo, waxay noqonaysaa arrin aada u muhiima oo annagana culays badan naga dulqaadi karo ka hosbitaal ahaan, militarigana u noqon doonto meel u gaaro oo dee sirtoodii ciidankoogii iyo qarankaba waxa u tahay muhiim gaara u leedahay.
Wax wada qabsiga bulsho iyo midhaha ay keento aad baynu runtii marka koowaad ugu hambalyeynaa ururka Haniya Hiigsi. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marka koowaad in hantidooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii suurtogeliyey iyo intii ka shaqaysayba.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ugu dambaynna, maayirka degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Casi, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray tiyaatarka qaliinka cisbitaalka militariga ee gobollada Bari, kaasi oo ay ku soo kordhiyeen cisbitaalka ururka qurbajoogga Han iyo Hiigsi, oo ah qurbajoog u dhalatay degmada Burco.
Qabiilnimo waa kale, waxunbay kala gurtaayo, danguud waa kula timida.